والسعادة التي أبحث عنها في الدنيا وفي الآخرة مجموعة في ثلاثة حروف.
Sacaadada iyo guusha, yacni guusha adduunyada iyo aakhirada aad raadinaysa ama mujtamac oo dhanba ay raadinayaan, waxaa lagu soo aruuriyey saddexdan xarfood. Haddaba saddexdaas xarf waa maxay? Muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa.
ولا يبحث أخوي المشاهد عن السعادة خارج هذه الحروف الثلاثة، لن يجدها.
Walaalaha i daawanahayane, guushaysan ka raadinin saddexdan xuruuf bannaankooda, maxaa yeelay marna kama helaysid. Haddaba saddexdaas xuruuf ee dhexdooda guusha ahaatay, haddii aad samaysid guusha aad helaysid, wax walba aad ku guulaysanaysid. Haddaba waa maxay? Muuqaalkan gudihiisa ayaan aga warami doonaa. Muuqaalka la garay walaalaha kala gaarsiisa ay aga faa'iidaystaan.
وإن كانت عندك هموم وعندك مشاكل، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا. عليك بالاستغفار.
Haddii ay hamiye badan ku hayaan, mashaakil fara badan uu ku hayo, yani nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi ruuxa istikfaarta joogteeyo hami walba Ilaahay faraj ayuu aga furaa. Haddaba istikfaarta joogtee.
يعني كم استغفر واشوف النتيجة؟ شوف، لما تتعامل مع الله تعامل بأدب.
Meeqa ayaan istikfaarsanayaa si aan markaa natiijada u arko? Yacni waa ficilada ama hadallada dadka qaar ay yidhaahdaan. Walaalkay dhegeyso, markaad Ilaahay la macaamilaysid waa inaa Ilaahay si aadaab leh waa inaad Ilaahay ula macaamishaa.
أمرك بأمر نفذ. اليوم لو أنت عسكري ويجي ضابط يعطيك أمر ما تسأل ليش. طول العمر أنا عندي إجازة، قال روح بيجيك الرد، متى بيجيني؟ السؤال هنا غلط.
Amar ayaa lagu siiyey, amar ayuu Ilaahay ku amray, adiga amarkaas fuli, natiijada yacni ha ku mashquulin. Tusaale ahaan wuxuu yidhi haddii adiga askari aad tahay, generaalkaaga amar uu ku siiyey, uu ku yidhaha sidaan samee, adiga ma dhehaysid maxaa yacni maxaad amarkaan ii siinaysaa, ma dhehaysid. Saasoo kaleente haddii aad fasax ka dalbatid generaalkaaga, askari aad tahay, uu ku yidhaahdo fasax ku siin maayo, ma dhehaysid, mana dhihi karo askariga waay aad fasax ii siin weysay. Walilaahi mathalu aclaa, adooma amarka mathalka Alla ayaa sareeyo. Hadduu Ilaahay wax ku amro waa inaa adigana amarka aad fulisaa, natiijada Ilaahay u daa.
من لزم الاستغفار، يعني آخذ المسبحة أقول لك ابتعد عن المسبحة، الهج بالاستغفار. أستغفر الله العظيم من كل ذنب وأتوب إليه، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. وأنت رايح وأنت لا تنشغل بالعد، كل ساعة إما عداد الجوال ولا عداد المسبحة كم وصلت، أنت منشغل بالاستغفار ولا بالعد الآن؟ لا تنشغل بالعد. عندك هموم، الزم الاستغفار.
Man lazima alistikfaar, yacni qofkii tusbax qaato ama qalabka elektarooniga qaato, istikfaarta joogtayo. Aniga waxaaba ku leeyahay ka fogow waxyaalaha wax lagu xisaabiyo sida moobeelka ama qalabka elektarooniga ah, maxaa yeele wuxuu yidhi qofki wuxuu ku mashquulayaa tiradii istikfaarta ayuu ku mashquulaya. Si marka aadan tirada ugu mashquulin, ayagoo dhanba iska dhaaf, adigoo taagan, adigoo socdo, istikfaarta joogtay, astakfirullah, astakfirullah rabbii min kulli dambin wa atuubu ilayh. Yacni man lazima alistikfaar, ayada istikfaarta waa inaad ku mashquushaa ee ma ahan inaad ku mashquushid tiradeedu dhahay, si marka aad natiijo u hesho.
الزم الاستغفار. النبي صلى الله عليه وسلم قال من لزم الاستغفار، ما قال 100 ولا 200 ولا 3. الزم الاستغفار، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، وانت رايح وانت جاي، وإذا بهذه الذنوب تتهشم.
Joogtay istikfaarta, maxaa yeeley wuxuu yidhi nebiga ma dhihin uu yidhi sal alay wasalam, yacni 100 ama 200 ama 300 ma dhihin uu yidhi. Istikfaarta joogtay, man lazima alistikfaar. Yacni way jiraan axaadiis gaara oo kusoo aroortay, yacni qof 100 jeer laga aqriyo subxaan Allah wabixamdihi subxaan Allah alcadiim, 100 jeer oo kale istikfaar laga aqriyo, axaadiis gaar oo kusoo aroortay waa jiraan. Laakiin umuurta adiga ku haysato kuma tacalluqda arrintaas oo ah mashaakil iyo dhibaatooyina ku haysto. Si marka adiga mashaakilka aad aga baxdid, adiga joogteen ayaa u baahan tahay oo ah man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Marka joogteeyu yiri, joogteyntaas waxaa imaanayso dunuubtii oo dhan ayaa wuxuu yidhi nadiif aad ka noqonaysaa. Haddii dunuubta nadiif aad ka noqotidne, yani xaajaadkaaga iyo mashaakilaadkaaga oo dhan si fudud ayaa lagu xalinayaa. Marka istikfaarta joogtay, istikfaarta badi, taasi waa xalka koowaad ama xarafka koowaad oo mashaakilka iyo dhibaatooyinka ku haysto dhan lagaaga xalinayo. Waxaa jiro laba xal kaleente oo mashaakilka iyo dhibaatooyinka qofka haysto hadduu joogteeyo uu bilaabo, qofka Ilaahay uu aga dulqaadayo subxaanahu wa tacaala. Labadaas kaleentana waxaan kaga warrami doonaa muuqaalkeena dambe. Muuqaalka la gara share garee, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.